Innagu qur'aanka sidaanu la dhaqannaa. Qur'aankii farahan ka qaaday. Qur'aanku wixii uu inaga reebay kamaynaan hadhin. Qur'aanku wixii uu ina faray kumaynaan fartoobin. Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey wixii inoogu yeedhayey kamaynaan aqbalin. Bal qur'aankii waxaan u beddelay in markuu qofku dhinto ee uu adduunyadiiba ka tegey uun aynu mara kaga dhigno oon ku dul akhrino soddonkaba. Aan idhaahna waa kaas qur'aankana waad ka tagtay ee ogow. Waxaa la arkaa qofka aan ku akhriyayno ifkii inaanu qur'aankan ehelba u ahayn, habeenna aanu maqal, aanu dhegaysan. Laakiin intuu noolaa maya, markuu dhintay baan ku xujaynay, markaasaan ku dul akhriyaynaa. Qur'aankii baa waxaan ka dhiganay inaynu intaynu xaradhno gidaarada aan ku xaradhno, gidaarada aan ka lululno, aynu ka dhigno diikoor iyo qurux aqalada aan sudhanno aan ka dhigno, aanan ka ilaalinno quluubteenna, aan ka ilaalinno qalbigeenniiba engegan. Qur'aan shaqa kuma leh, habeenna ma akhriyin, lamana noola, laakiin gurigii baan uga dhignay diikoor iyo qurux. Qur'aankii qalbiga loogu talagalay ka dhinta iyo ka buka iyo qardhaasaynu ka dhignay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intaa midna uguma talagelin. Wuxuu u soo dejiyey qur'aankan inuu noqdo manhaj lagu dhaqmo, la raaco, wuxuu ku farayana lagu fartoomo, wuxuu kaa reebayana markaasi laga hadho. Nebiguna wuxuu idhi qalbigaanu ku jirin shay qur'aanka ka midii waa kalbeyt alkharib, guri kharaabsan oo dunsan oo kale weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ereyadiisii bay ka mid tahay. Marka qur'aanka haddii uu Quraysh nebigu ka qaylinayey, innagana waa laynaga sii qaylinayaaba. Waxaad arkaysaa ninkii intuu baabuur weyn xaaraan siduu doono uu ku helay, wuxuu doonay amba guryo waaweyn amba noloshiisii oo dhanba ay xaaraan tahay, ayuu haddana albaabada ku weynaynayaa. Haadaa min fadli rabbi, Ilaahay deeqdiisii waa taa weeye, waa shaygii xaaraamtaa weeye. Waa khamruu ka dhisay, gubbuu ka dhisay, ribuu ka dhisay, markaasuu ku qorayaa haadaa min fadli rabbi, Ilaahay fadligiisi iyo deeqdiisii weeye. Halkaa baan qur'aan kala joognaa.